Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, anigoo raacaayo qodobka 119 iyo hagidda maxkamadda, waxaan isku dayi doonaa inaanan ku laaban waxyaabihii saaxiibkay uu maxkamadda ka hor sheegay, isla markaane aan soo koobo arrimaha aan rabo inaan maxkamadda aan u muujiyo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddii darajada koowaad waxyaabihii aan u gudbinnay oo galkana ku jiro, maxkamadda racfaanka inta la joogane aan dul marnay, waxaa ka mid ah warqad uu muwakilkeennu qoray oo ku taariikhaysan 21-kii bishii labaad 2020-ka, qiyaastii hal sano kadib markii loo magacaabay maamulaha. Warqaddaas waxay ku tusinaysaa muwakilkeennu inuu ahaa muwaadin daacad ah oo qaranka si fiican ugu shaqaynayey, tallaabooyinka uu qaaday iyo waxyaabaha uu sameeyena loo isticmaali karo caddayn waafaqsan qodobka 162 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaayo waxyaabaha la tixgelinayo inay ka mid tahay habdhaqanka qofka la eedeynayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobkaas qodob muhiim waaye oo aan rabno inaan hoosta ka xariiqno. Qoraalkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 21-ka bishii labaad 2022-da. Wuxuu tilmaamaa talooyin muhiim ah oo la xidhiiro sida muwakilkeennu oo u arko dakhliga qaranka iyo dowladda sida loo kordhi karo, iyo halkii sanuu joogay waxyaabihii oo halkaas ku arkay iyo sida arrimahaas loo sixi karo. Haddaanu muwaadin daacad ahayn, talooyinkaas iyo qoraalladaas oo madaxdiisa u gudbiyey ee uu talo uga bixinayo sida loo kordhin karo dakhliga dowladda ma samayn lahayn. Marka taas waxaa waxyaabaha aan rabno inaan maxkamadda horteeda hoosta laga hariiqo waaye. Arrinta labaad, waxyaabihii xeerlaalyuhu gunaanadkiisu ku sheegay waxaa ka mid ahaa caddaymihii shirkadda Deeqo ay bixisay inay ahaayeen kuwa annaga lidnugu ah, laakiin taas waxaa waaye cagsigeeda waaye. Marka aad fiiriso emailka hanti dhowraha iyo Deeqa dhex maray iyo marag furkii maxkamadda horteeda laga sheegay, labaduba waxay tilmaamayaan qariinooyin muhiim ah oo tilmaamayo sida uu muwakilkeennu bir u yahay iyo waxyaabaha maqan meelaha ay aheeday in loo aado. Waxaan is leeyahay shirkadda Deeqo waxay bixisay calaamado muhiim ah oo la tix raaci karo oo tilmaamayo inuu muwakilkeennu uu bir yahay. Labadaas arrimood oo hordhacaya markaan tilmaamo, waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddii dooddii intay socotay waxyaabaha aan ka doodno waxaa ka mid ahaa habka laysku raaciyey qodobada eedda inay xeerka ka soo horjeedaan, annaga oo cuskannay qodobka 46 xeerka ciqaabta oo lala akhriyey 39 farqadiisa koowaad xarafka ba, inaanay ahayn sida eedda loo qoray oo laysku raaciyey inaysan ahayn qaab sax ah, oo xeer ilaalintu ay ku doodeen in dembiyada ku xusan 366 iyo 360 ay ahaayeen wasiilo lagu gaarayo qodobka 241 faldembiyeedka ku xusan. Arrinta hadday sidaas u dhigan tahay, marka aan fiirino qodobka 46aad oo lala akhriyey 39 farqadiisa koowaad xarafka ba, waxay eeday hal eed in la keeno ama hal qodob lagu eedeeyo eedaysanayaasha, kadib wax kalena laga dhigo duruufo wax cusleeyo, sida uu qabo qodobka 39aad farqadiisa koowaad xarafka ba.
Arrintaas doodaynii ayaan ku adkaynay, haddana waxaan rajaynaynaa inay si fiican maxkamaddu ugu baraarugto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ka caddaynay lacagaha dhex maray koontooyinka muwakilkeenna inaanay ahayn lacago qarsoon, inaanay ahaynin lacago meesha ay ka yimideen aan la garanaynin, inay ahaayeen lacago la yaqaano halka ay ka yimideen iyo meesha ay ka yimideen. Mid midaan u sheegnay lacagahaas, waxaan tilmaannay inay ka mid yihiin lacago dowladdu ay leedahay oo si loo ilaaliyo hantida dowladda dhex maray koontada muwakilkeenna. Caddeymaan keennay haddii ay wax ka dhalanayaan arrintaasne aanay ahaynin 241 oo ay ka dhalan karo khaladaad maamul oo u baahan in la saxo. Lacagaha koontadiisa maro qaybo badan oo ka mida waxaan tilmaannay inay ahaayeen biil hooyadiis loo soo diray oo walaalkii oo u soo diray, magaciisa waa sheegnay iyo lacagaha uu soo diray. Lacagaha koontada muwakilkeenna maray waxaan qaarkood aan tilmaannay inay ahaayeen qaaraan dad qaraabadiisa ay soo ururiyeen, annaga oo gudbinnay caddaynta arrintaas la xidhiirta. Lacagaha koontada muwakilkeenna maray qaarkood waxaan tilmaannay inay muujinayaan inaysan jirin xiriir ka dhaxeeya xilka uu qaranka u haayo iyo sidoo kaleeto lacagahaas qulqulkooda. Arrintaas waxaa caddayn cad u ah koontada Premier Banki oo muwakilkeennu ku leeyahay, sida ku xusan qodob bogga 92 ee xukunka maxkamadda. Lacagahaas 240,000 oo dollar in ka badan waxay mareen intaan maamulaha loo magacaabin, waa koontada Premier Banki. 28 iyo xoogaa yaroo jajabana waxay mareen markii loo magacaabay maamulaha kadib. Arrintaas waxay ku caddahay bogga 92 ee xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waa fahmi kartaa 240,000 iyo 28,000 farqiga u dhexeeyo, maxkamaddu way fahmi kartaa. Taas waxay muujinaysaa oo caddayn cad ay u tahay in lacagaha koontooyinka muwakilkeenna ku dhacay iyo xilka loo magacaabay inaanay lahaynin wax xiriira. Arrintaas faahfaahinteeda iyo taxliilkeeda iyo falanqaynteeda waxay ku qoran tahay bogga 92 ee xukunka maxkamadda darajada koowaad. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, lacag dhaqis waxaa la dhihi karaa sidaba xeerku tilmaamaayo lacago aan la ogeynin ilaha ay ka yimaadeen. Mar haddii la caddeeyey, la og yahay qofkii koontada iska lahaay oo tilmaamay meelaha ay ka yimideen lacagahaasu, waxaa halkaas ka baxaayo jiritaanka lacag dhaqis ama shaki arrintaas la xiriiro. Qofka koontada iska leh macluumaadka uu bixiyo haddii ay muxuu ahaay, waxaa la rabaa dhinaca kale inuu soo caddeeyo inay been tahay. Arrintaasna ilaa iyo hadda lama caddaynin. Dhinaca kale waxay dhaheen shakiyaa jiro, shakigii meelii uu ka jiray nama tilmaamin, laakiin annaga ayaa si aan isku biri yeelno waxaan faahfaahinay lacagaha maray koontooyinka muwakilkeena. Koontada lacagaa martay kaligeedna faldembiyeed ma noqon karto, waa in maaragtay arrimo kaleeto la caddeeyaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, annagoo ugu dambayntii cuskanayno waxyaabihii halkan aan ku soo bandhignay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay aqbasho racfaankeenna, Inay buriso xukunka maxkamadda darajada koowaad, in muwakilkeenna loo celiyo xorriyaddiisa. Waxaan kaloo codsanaynaa agab oo ka mid yahay mobile oo xeer ilaalintu aan gacanteeda ku ogeynay inay maxkamaddu amarto in dibna lagu celiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Salaam.